Dhagaxdhig iyo bilowga mashaariicdu waa astaanta golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu maanta barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay si wada jira u dhagax dhigeen lix mashruuc oo kala duwan oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kuwaasoo iskugu jira afar xafiis oo laga hirgelinayo afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ah xafiisyo fududeyn doona shaqadii dowladda hoose ay u qaban jirtay bulshada, iyo sidoo kale hoolka shirarka ee golaha deegaanka degmada Gabiley iyo dugsiga baahiyaha gaarka. Waana mashaariicda ku jira miisaaniyaddii 2021 ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay sii wadaan golaha cusub la doortay. Waana golihii u horreeyay golayaasha deegaanka ee dalka tan iyo intii la doortay bilaabo mashaariico horumarineed oo kor loogu qaadayo adeegyada baahiyaha bulshada. Gorna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid injineerada dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta.
Xafiiskii New Gabiley ee loogu talagalay xafiiska xaafadda degani inay mar walba hawshooda ay halkan ay usoo doonan karaan iyagoon tegin dowladdii hoose, waxay caqabad iyo problem ka jirana halkan dacwadaha ay mar walba u keeni karaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo injineeradii u horreysay ee gabadh ah ee la shaqeysa inamada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mashruucani waa mashruucii lixaad. Waxaanu soo dhagax dhignoo hore xafiiska xaafadda Wadajir, xafiiska dowladda hoose xaafadda Laagbarako, xafiiska dowladda hoose ay ku yeelan doonto xaafadda 18 May, iskuulka baahiyaadka gaarka ah iyo hoolkii shirarka ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Runtii golahanu maanta wuxuu u jihaystay dhinaca horumarka.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu noqonno golihii deegaanka ee ugu horreeyey golayaashii cusbaa ee lasoo doortay dalka, inaannu noqonno golihii ugu horreeyey mashaariicda usii hordaaya noqonno. Farxad weyn bay noo tahay.
Adeegyadan xafiisyadan waxay qaban doonaan culayskii badnaa ee saarmayey xarunta dhexe dowladda hoose inay kala yareyso, adeegyo badan u fuliso.
Waxaa naga go'an ka gol ahaan inaannu ka shaqayno sidii aynu degmadeenna iyo gobolkeenna guud ahaan aynu u horumarin lahayn, wixiina noo soo doortay ay dadku nooga heli lahaayeen.
Maanta waanu dhagax dhignay afarta xaafadood xafiisyadii ay ku lahaayeen dowladda hoose. Waxaa kale oo aan maanta dhagax dhignay hoolkii shirarka dowladda hoose. Waxaa kaloo dhagax dhignay iskuulkii baahiyaha gaarkaa ee dadweynaha dadkaasi ay baahiyahooda ee gaarkaa, hadday indhoolayaal noqoto, hadday dhagoolayaal noqoto, haddii laxaadlaayihiinba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana ay yidhahdeen:
Mashaariicahan waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley uu fulinayo oo qayb ka noqon doona fudaydinta iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo baahiyaha runtii gobolka.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa lix mashruuc oo ay hirgelinaysa dowladda hoose. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lixdii mashruuc ee ugu horreeyey ee guddida qandaraasada qaranku ay goobjoog ka ahaadaan dhammaan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaan goobjoog ka ahaa. Taasi waxay gobolka iyo degmadaba u tahay farxad iyo tartamayaasha. Mar labaadka golaha degaanka waxaan ugu mahad celinayaa dhagax dhiggii iyo shaqadii baa la israaciyey. Awal inta la dhagax dhigo shaqada ayaa muddo la sugi jiray.
La Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.